Bismillaahi raxmaan iraxiim. Assalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatu. Kulanti wanaagsan khiyaarteenna meel kasta oo aad joogtaan, kusoo dhowaada barnaamijka Maxaa Cusub oo hadahan oo kale aad uga barateen baarteenna. Qodobo xiisa badan ayaa alaab idinkugu soo gudbina aroor kasta. Aroortan waxaad ku daawan doontaan wararkii ugu dambeeyay dunida kubadda cagta, kulamadii xalay tola la ciyaaray wixii laga yidhi iyo weliba kuwa caawa la ciyaarayo, koobka UEFA Nations League oo weji kala yeelanaya, weliba meelihiisii ugu xiisaha badnaa ayuu koobka maraya. Waxyaaba badan ayaan ka hadli doonaa, kuwa iyo kuwo kale. Suuqii kala iibsiga baan soo mari doonaa. Anigoo Cabduqaadir Kayska idin soo saaray. Meel kasta oo aad joogtaan, subax wanaagsan. Kulanti wanaagsan khiyaarteena meel kasta oo aad joogtaan, kusoo dhawaada barnaamijka Maxaa Cusub. Haddii aad nagu cusub tahay, daawade, fadlan subscribe saaro adigoon gambaleelka furan ha naga laaban. Dhammaantiina like iyo share-ta naga hilmaamin, aad baad ugu mahadsantihiin. Habeenkii xalay tola kulamo ka tirsan koobkii UEFA Nations League ayaa la ciyaaray. Barnaamij gaar ah oo aan ku falanqeynayno iyo kulamadii dhaca uga hadalnay xalay tole. Haddii aadan daawan, daawade, daawo oo channelka gal oo dunida ciyaaraha ku qoro, waad ka helaysaa channelka. Haddaba Faransiiska waxay garaaceen Bortuqiiska, Switzerlandna waxay markaasi iyadu ahayd mid barbara la gashay Spain. Ku darso, Sweden waxay garaacday Croatia, Jarmalkuna wuxuu garaacay Ukraine. Waad ogeedeen oo dhammaan waan kasoo sheekeynay. Azerbaijan iyo weliba Montenegro way isku garba dhaceen. Qubrus waxay garaacday Luxemburg, Malta waxay garaacday Andorra. Latvia iyo weliba markaasi Froiland waa ay diideen inay isdhaafaan oo gool iyo gool bay ku kala tageen, 0-0. Si lamid ah Gilbert iyo San Marino ayaa sidaasi ku kala tagay. Oo kulamadaasi waxay aan kuwii habeenkii xalay tolo dhacay. Haddaba xulka qaranka ee wadankaasi Spain ayaa markaasi barbaro iyagu galay, islamarkaana natiijadaas waxay ka yeeshay in xaaladu ay ku adkayso, islamarkaana gruubkaas uu hogaamiyo xulka qaranka wadanka Jarmalka. Sidaas daraaddeed waxay tani ka yeelaysaa baa layidhi kulanka soo aadan waa inay adkaadaan haddii ay doonayaan gruubka inay hogaamiyaan, islamarkaana min hal kulan ayaa u harsan. Laba rigoore u hela ka waran xidiga Sergio Ramos uu lumiyey ciyaarta, isagoo muddo 2 sano ka badan aan rigooro lumin ayaa lagu leeyahay. Markii ugu horreysay ahaydoo sanadkii 2016-kii ayaa ugu dambeysay odagaa oo rigooro luminaya. Markii ugu horreysay ayuu rigooro lumiyo. Marka waxay ahayd baa layidhi madax xanuun mid ku riday, isla markaana rigoora loo dhigay, waa lumiyey. Haddana rigooro kalea loo dhigay, Panenka ayuu u tuuray, waa laga qabtay, haddana waa laga yaabsadayoo 25 rigoore ka waran isku xigta ayay ahayd baa laleeyahay, si toos isagu u dhalinayay. Laakiin nasiib daro maysan dhicin oo waa laga qabtay habeenkii xalay tole ah, waana laga yaabay. War maxaa ku dhacay baa layidhi odagu. Haddaba xulka qaranka wadanka Jarmalka lafsadiisu baniga isagu sameeyey, islamarkaana way adkaadeenoo waxay ku guuleysteen in ka gudbaan xulka qaranka ee wadankaas Ukraine. Haddaba ciyaarta waxay ahayd mid aad u xiiso badnayd oo Jarmalka 3 gool iyo gool bay ku dubteen. Gool baa lagaga hormarayo, weliba xitaa ciyaartoodu xidiga Timo Werner baa laba gool dhaliyay. Weliba wiilka waa iska kacsan yahay oo 17-kii cishe ugu dambeeyey dee lix gool baa lasii maraya baa lagu leeyahay. Tababaraha xulka qaranka wadankaasi Portugal Fernando Santos ayaa si cad uga hadlay in xulkoodu laga wanaagsanaa qeybtii hore ciyaarta, islamarkaana gacanta sare ay lahaayeen xulka diiqada Francisco. Didier Deschamps way ku guuleysteen inuu dhaafo xulka markaasi Portugiiska. Cristiano Ronaldo Don waa la joojiyo. Marka waxaa la yidhi halkan annaga ayaa gudbayno, idinku halkan iska sii ahaada. Sidaas daraaddeed xulka qaranka wadanka Faransiiska waxay doonayaan markan koobkan inay ku guuleystaan koobkii UEFA Nations League. Ronaldo oo difaacanaya ayaa leeyahay nasiib daro, nasiib darraba hesha habeenkii xalay tolo. Haddaba tababaraha xulka qaranka wadankaasi Bortuqiiska wuxuu isagu sheegay in ciyaarta laga wanaagsanaa qeybta hore, islamarkaana wixii ay dooneen iyagu aysan sameyn. Waxay ku guuleysteen buu yidhi ciyaarta inay xiraan masaaxooyinka, islamarkaana garoonku way nagu yareeyeen buu yidhi. Sidaas daraaddeed noocma mashaakilo ayaan la kulanay buu yidhi. Wuxuu sidoo kale ka hadlay ciyaartu inay ahayd mid adago. Koeman wuxuu ka ciyaarayay dhinaca midigta, waa mid kamid ah asbaabihii keenay buu yidhi in marka mashaakil fara badan kooxda aan kala kulanno, islamarkaana ciyaarta nagu adkay. Marka Ronaldo iyo weliba markaasi xulkiisa habeenkii xalay tola waa laga dirayo. Ninka la yidhahdo Joachim Löw, tababaraha xulka qaranka wadanka Jarmalka, lafsadiisu waa ka hadlayo. Sane iyo weliba markaa Timo Werner ayaa habeenkii xalay tole xulka markaa hogaamiyo samata bixiyey. Haddaba xulka qaranka wadanka Jarmalka tababarihiisa wuxuu isagu sheegay in ciyaartu aysan ahayn mid sahlan, islamarkaana ay dadaaleen. Wuxuu yidhi ciyaartu waxay ahayd mid adag marka la eego qaabkaan ciyaarta u maamulnay oon u xakameynay, ma sahlanayn buu yidhi. Sidoo kale xitaa kubadda u haystay xalay tolo waxaa la arkay goolka markii laga dhaliyay kadib waa lagu fatahay, maxaa u dhaliseen baa laga keenayo. Toni Kroos wuxuu sheegay kulanka soo aadan Spain la ciyaari doono Talaadada in markaa ay iyagu ciyaari doonaano, isla markaana ay u dagaalami doonaan Talaadada. Toni Kroos waa diyaar baa laleeyahay, kulanka waa ciyaari doonaayo.
Real Madrid ma jeclaysan doona, maxaa yeelay koox kastaba marka la yihahdo xidigaas waa ciyaaraya, ilan kulamada waxa ma sahlano. Koobka UEFA Nations League, tababaraha xulka qaranka wadanka Spain ayaa wax laga weydiiyey qaabkay u ciyaareen iyo barbarahaas iyo weliba sida hogaanka lagala wareegay oo gruubkooda iyagu aysan u hogaaminayn. Wuxuu isagu sheegay in ciyaartu ay dadaaleen, islamarkaana rigorooyin uu helay xidiga Ramos, balse uusan ka faa'iideysan. Ka warran baa layidhi goolka qaladaadka markaasi golayaasha ay galayaan. Wuxuu yidhi: "Anigu saddex goolhaye baan haystaa, dhammaantoodna waxay kuwa cajiibo. Shaxda aniga aan ku ciyaaray waan ku faraxsanahay," buu isagu yidhi. "Waan guuleysanay kulamadii ugu dambeeyey, laakiin wax walwala kama qabo," buu yidhi. "Dib baan u eegi doonaa, islamarkaana waan ka fakari doonaa sida ay noqonayso, laakiin walwal kale iguma hayso," buu leeyahay. Waxaa la yidhi: rigoorada miyaa laga qaadaya xidiga Ramos? Wuxuu isagu sheegay rigoorada in isaga uu sii haynayo, haddii rigoorooyin kale ay yimaadaan isagu uu tuurayo, haddii afar kale ay iman lahaydna ciyaarta inta lagu guda jiray asaga la tuuri lahaa buu yidhi, maxaa yeelay 25 rigooro nin dhaliya adigu ma ka shakin karaysa, buu yidhi. Kani waa Ramos, laakiin odayga xalaytoole, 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 xalaytoole ma ahayno odayga, odaygii hore ma ahayn. Sergio Busquets lafsadiisu dhabarjab baa markaas soo gaaraya kooxda kubadda cagta Barcelona baa leeyahay, kadib markii wiilkan la sheegayo isagu inuu dhaawac soo gaaray habeenkii xalaytoole ahaa. Dhaawac dhanka jilibka baa soo gaaray baa leeyahay Sergio Busquets, isla markaana ciyaarta wuu ka milan kari waayey ama waa uu dhamaysan kari waayey, waana laga saarayo. Warkan ayaa xanuunjinaya ama wadnaha goyn doona kooxda kubadda cagta reer Barca. Wiilkan oo waqtiyadii ugu dambeeyay kiil idinku ahaa, keedka idinka fadhiya Dion iyo weliba marka kii kale ku ciyaaraysaan iska daaya. Marka odagu waxaa leeyahay waa baryahanba sidii hore ma ahayn, laakiin Enrique waa ku kalsoon yahay xulka, xataa waa kusoo darayo, iyadoo rag badan oo ka da'yar iyagu ay joogaan, laakiin fursaddan la siin isagu waa la siinaya mar walba. Waxaa leeyahay wiilkan mustaqbal buu leeyahay baa laleeyahay. Shabakada Telegraph ee wadanka Britain waxay tafaasiil dheeraada ka bixinaysaa xidiga kooxda kubadda cagta Man City, wiilka la yidhaahdo Raheem Sterling, haddii uu ciyaari karayo xulka saddexda libaax kulanka ay ciyaari doonaan ee markaa caawa la ciyaari doono Belgiumka ay la ciyaari doonaan Ingiriiska. Kulan aan sahlnayn oo ka tirsan koobkii UEFA Nations League ayayna ciyaari doonaano. Kulamadii saaxiibtinimo iska soo dhamaadeeno, hadda kulamada rasmiga ayaa la gelaya. Marka haddaba Raxiim ayaa waxaa laleeyahay tababarkii waa uu ka qayb galay, islamarkaana saaxiibadiisa ayuu lamid ahaa, waana u diyaar garoobaya kulan kooxda kubadda cagta ee kulanka xulka qaranka wadanka Belgiumka. Sterling ayaa markii hore mushkilad la dhibaatooday baa layidhi, lama garan karayo haddii Southgate isagu marka wiilkan uu isku midaamin doono, islamarkaana lineup uu kasoo dhigi doono ama xitaa keedka isagu inuu gelin doono. Baaris ayaa lagu sameynaya baa layidhi, islamarkaana maanta ayaa dib loo eegaya xaalkiiso, kadibna waa la go-aamin doonaa. Kan muddo dheer ayuu xul ka maqnaa baa laleeyahay, kadib waa la eegi doonaa haddii lagu bilaabayo, haddii kale Southgate ayaa isagu qiimeyn doona. Marka sidoo kale hore baa dhaawac usoo gaaray baa layidhi, xitaa nadiga kubadda cagta Man City ayay noqon doontaa mid marka dhibaato ku noqon karaysa, maadaama Sergio Kun Aguero uu isagu ka dhaawacan yahay. Xiriirka kubadda cagta ee Koonfur America ayaa warcad ka soo saaray baa layidhi Argentine iyo weliba Paraguay ciyaartii udhexaysay iyo weliba doodii dhex martay Messi iyo garsoorihii ciyaarta dhexdhexaadinayay. Waxaa la yidhahdaa saaxiibkaaga ha kuma bedelayo, midab kuma yeelayo, laakiin saaxiibkaaga sida uu yahay buu kaa dhigayaa. Macnaha saaxiib fiican haddaad la socotid, waxaa la yidhi, waa ku wanaajinayaa. Saaxiib markaasi xun haddaad la socotidna waad xumaanaysaa. Fiiri ninkii Suarez ahaa, waxaad ogeeday markaas isagu inuu qishayay dhowaanayay ahayd, garsoore VAR fiirinaya ayaa markaas isagu ka daba eegayay. Kaamirada waxay soo qabatay ninkii Messi ahaa oo markaa garsooraha gadaashiisa taagan, isaguna qishaya. Marka VAR ha saaxiibkiisa Suarez waay, yaa lala yaabin. Marka odagu waa odaygo. Haddaba ninkan Messi ayaa laleeyahay waa laga yaabayo, kadib markii ninkan ayaa la dooday ciyaarta marka garsoorihii, waxaana isagu dhowr jeer la arkay isagoo leh: "War ciyaarta dhan waa naga qastay," buu yidhi, "war ciyaartaaba naga qaribtay," buu yidhi. "Adigu muxuu ahaa laba jeer baa markaa fursad, maxaa yeelay isagu wuxuu laba jeer ayaa wax naga diida," buu yidhi. Messi wuxuu isagu ka caraysnaa goolkii laga diiday, laakiin garsooruhu wuxuu ku andacoonayay in qalad uu jiray, islamarkaana qaladka goolka uu ka horreeyay, sidaas daraaddeed goolka loo kansalayo. Weliba VAR ayaa la eegayo. Garsooraha marka hore maarkeena baa layidhi, garsooraha VAR ayaa ku qayliyey: "Qalad baa jiray, qalad baa jiray." Dib baa markaa VAR loo eegayo. Garsoorihii markii VAR uu tagan wuxuu go-aamiyey baa layidhi qaladka inuu dhigo, kaasoo ahaa kubad la soo joojiyey oo goolka ka horreysay. Marka waa kaa. Waxaa la soo saaray 50-ka goolhaye ee ugu fiican taariikhda kubadda cagta, islamarkaana rag fara badan ayaa la amanaya liiskana ku jira. Goolhayaha xulka qaranka wadanka Talyaaniga, ninka la yidhaahdo Gianluigi Buffon, ninka da-da islamarkaana doonaya inuu isaga dhammaado cawska cagaaran ayaa leeyahay goolhayaha wuxuu ah kii ugu wanaagsanaa ebid, islamarkaana kamid ahaa kuwii ugu fiicnaa taariikhda kubadda cagta soo marayo. Markaasi Andoni ayaa ninka 50aad noqday, Kasper Schmeichel ayaa ku jira, Robert Enke ayaa kamid ah, sidoo kale ninka Sothol ayaa kamid ah, Combos ayaa ku jira, Lorenzo Buffon xataa waa ku jira oo mid kale ah, laakiin Buffonkii kale maaha. Ninka Barthez waa Fabian, waa taqaanaano xulka qaranka wadanka Faransiiska, Fabien Barthez. Sidoo kale Gulliver Chilavert.
Wuxuu isagu ka mid yahay raggii caanka ahaa. Waxaa ku jira Clemens iyo weliba markaasi Schumacher, sidoo kale Baruch iyo weliba ninka kale ee Pepe Reina. Dida ayaa kamid aho, Lehmann ayaa kamid ah, Fabianski ayaa ku jira, sidoo kale Oblak baa ku jira liiska. Sidoo aad buu David Seaman baa kamid a, Hugo Lloris baa kamid a, sidoo kale Thibaut Courtois baa ku jira liiska, Keylor Navas baa kamid ah, sidoo kale David De Gea ayaa ku jiro, islamarkaana Iker Casillas baa ku jira. Ka tegay ninka Manuel Neuer la yidhaahdo, Edwin van der Sar ayaa kamid a, ku darso ninka kale ee Petr Cech ayaa kamid ah ragga markaasi liiskan marna aan laga weyneyno. Kaalinta markaasi Oliver Kahn saddexaad buu ku jiraa, Yashin ayaa labaad ah, koowaadna waa Gianluigi Buffon baa leeyahay. Naadiga Manchester City ayaa waxay ku guuleysanaysaa odaygii Pep Guardiolaha inay ka dhaadhiciyaan ninka markaasi u dhashay wadanka Spain in heshiis cusub ay ka saxiixdaan. Wararkii ugu dambeeyay warbaahinta Ingiriisku waxay tilmaamayaan Pep Guardiola heshiis cusub in markaasi uu u saxiixayo kooxda kubadda cagta ee Man City, isla markaana uu ka farxinayo reer City. Waa farxayaan baa leeyahay, laakiin hadda maahino, heshiiskiisa xilciyaareedka ayuu dhammaanayaa, laakiin xilciyaareedka akhirkiisa ayuu isagu qiimeyn doonaa baa leeyahay. Markaasuu qalin ku duugi doonaa haddii naadiga kubadda cagta ee City uu siin karayo heshiis cusub iyo haddii kale. Marka waa kawan arki doonaayo Sheekh Mansuur bin Zayed Al Nahyan, laakiin waa qiimeyn doonaa baa leeyahayo. Kevin De Bruyne waxa uu isagu ka jawaabay weerarkii Kyle Walker lagu soo qaadayo kaga yimid ninka Roy Keane la yidhaahdo, kaasoo isagu markii rigooradii uu keenay uu isagu yidhi "Doqon baa tahay," buu yidhi, "adigu doqon baa tahay." Weerar adag buu ku qaadayo. Tanna waxay ka dambeysay markaa Kyle Walker markii isagu ku taabtay xarunta ka caagan taabashada, layskuma taabta halka taabashada ka caagan ee 18-ka ayuu Maane ku taabtayo, waana la abaalmariyey Maane. Markaas waa Salaaxa dhaliyay kadibno. Haddaba Bruno Fernandes ayaa isagu soo bandhigay waalidkii in dhaliil culus ay kaga timid kadib markii uu lumiyey rigoore kulankii Newcastle. "Rigoore baan lumiye," buu yidhi, "rigoorada Newcastle aan lumiyey." Maxaa yeelay isagu rigoorooyin xiriira buu dhalinayay, laakiin kulankii Newcastle rigoore buu lumiyey. Tan waxay keentay baa layidhi si adag in loo dhaliilo wiilkan oo kooxda kubadda cagta ee Man United isagu ciyaara. Qoyskiisa, gaar ahaan aabihii, ayaa weerar ku qaaday canugo, waxaana tan ay ka dambeysay rigooradii isagu uu lumiyey. Marka wuxuu si weyn u ammaanay caqliyadda guuleed ee qoyskiisa. Sidoo kale wuxuu sheegay in muhiim ay u ahayd ruuxda dagaal ee kooxda iyo weliba sidoo kale canugtiisa ayuu sheegay 3 jirka in door weyn ay ku lahayd in grinta uu isagu yeesho sidan ugu dagaalamo. Naadiga kubadda cagta ee Real Madrid ayaa kusoo biirtay baa layidhi dadaalka loogu jiro xidiga Sergio Ramos bedelkiisa xidigay ka dhigan lahaayeen, kaasoo Barça iyaduna ay doonayso Pique bedelkiisa, waana xidiga Eric Garcia. Wiilka waa wiil Catalonesa ama Catalonia gobolka la yidhaahda isaga u dhashay, waxaana naadiga kubadda cagta Barça uu kasoo baxay akademiyadeeda. Laakiin hadda Madrid waxuu diidayay ma jiraan, maxaa yeelay haddii uu isagu ogolaado inuu ku biro, dood badan kama jirto. Catalonian ahaan jira iyo gobolka Baski baan kasoo jeedaa iyo ma jirto, koox kasta waa ku biiri karaya, laakiin shardiga wuxuu yahay isagu inuu ogolaado. Isaga hadduu yidhahdo "Aniga halkaa mooyaane meel kale ma aadayo," taa waa halkeeda. Haddaba wiilkaasi Eric Garcia kooxda kubadda cagta ee Real Madrid ayaa kusoo biirtay baa leeyahay, laakiin waxaa la ogyahay kooxda kubadda cagta Barça inay ku horeyso heshiiskiiso. Waan arki doonaa. Marka sidoo kale naadiga kubadda cagta Real Madrid waxay doonaysaa inay soo qaadato David Alaba oo Bayern ka tirsano. Weyn ayay ku jirtaa kooxdu sidii difaac kale ay u heli lahaydo. Zidane wuxuu leeyahay kuwan odayaashan waxaa waaye meesha waxaa kaliya laguma qaban karaye. Varane, Militao dhamaa baa la yidhi, ninkii eber uu noqday, waa qalqalaya canuga. Salaax ayaa isagu waxaa leeyahay waxaa ka muuqanaya xoogaa astaama oo muujinaya wiilkan corona inuu qabo. Astaamo ayaa ka muuqanaya baa wararkii ugu dambeeyay ka imanaya wadanka Masar waxay sheegayaan ninkan xoogaa astaamo muujinaya in virusku isagu qabo ayaa leeyahay way kasoo muuqanayaan. Sidaas daraaddeed ugu yaraan toddobaad ayuu isagu karantiil kusii jiri doonaa baa layidhi. Marba haddii astaamahay soo muuqanayaan, karantiil ayuu kusii jiri doonaa toddobaadka soo aadano, halkaa buu joogi doonaa. Weliba mid ka mid a saraakiisha xulka qaranka ee wadanka Masar iyo xiriirka kubadda cagta ee wadankaasi ayaa si cad u sheegay wiilkan xaaladiisu in aada u darnayn, laakiin astaamo ay hadday weli kasoo muuqanayaan, sidaas daraaddeed uu dhibaato gaara qabin. Haddaba habeenkii xalaytole Faransiiska waxay booskooda ka xirtay markaasi iyagu wareega semifinalka. Cesc Fabregas, haliigii hore kooxda kubadda cagta Blues, wuxuu isagu qabaa Timo Werner iyo weliba laacibka kale ee cajiibka Xakiim Ziyech inay bedeli doonaan wax kasta kooxda kubadda cagta ee Blues Chelsea. Wuxuu ammaanayaa labada xidigu, aad buu ammaan ugu qabay. Wuxuu yidhi labada laba la iska heli kara maaha, labo La iska heli kara maha buu yidhi. Isagoo markaasi 90 daqiiqa shabakada la yirahdo la hadlaya ama 90 minute ayaa isagu wuxuu sheegay in naadiga kubadda cagta ee Chelsea, naadi weyna iyagu inay u ciyaaraan, waxay leeyihiin buu yidhi aragti markaasi ay u baahnayd koox weyn sida Chelsea oo kale. Sababood ayaa keeni karaya markaasi inuu aado kooxda kubadda cagta ee Man City. Waa laba sabab. Midda koowaad waxay tahay baa leeyahay kooxda kubadda cagta ee Barsho isagu wuxuu doonaya inuu ka gedisto, maxaa yeelay ma sugi karayo isaga da-diisa ood ujeedaano. Wuxuu doonayaa koox markaa isagu diyaarsan, hadda koob uu kula guuleysan kara Champions League, Champions League koox uu kula guuleysan karayo. Sidoo kale Pep Guardiola ayuu isagu doonayaa inuu la midoobo. Sidoo kale Pep Guardiola lafsadiisa ilaa xilciyaareedka wuxuu heshiiska ugu dhiganaya baa leeyahay haddii Messi uu imanayo sanad kale isagu kusii darayaayo, laakiin Messi oo aan imanaynin waxaa dhici karaysa baa leeyahay inuusan wax heshiisa saxiixin. Marka weli wuxuu ugu adkeysanaya weliba koobabka Sharingeto kale. Wuxuu leeyahay barnaamijka Sharingeto wiilkan wuxuu doonayaa in koobkii UEFA Champions League uu ku guuleysto. Weliba Pep Guardiola ayuu u arkaa macalin cajiib oo kooxda u keeni karaya. Sidaas daraaddeed abaalmarinada kale, Ballon d'Or, kuwa kale waa iska imanayaano. Marka City saas buu u doonayaa baa leeyahay. Haddaba naadiga kubadda cagta Manchester United warkeedu waa weynaaday, war yar xataa ma wada saaka. Waxaa leeyahay waxay eeganaysaa masheeda iyadu ka aragtay Overmars iyo weliba ninkii kale Edwin van der Sar ayay labaduba keensan doontaa. Waa ciyaaryahankii hore kooxda kubadda cagta Arsenal Overmars oo Edwin van der Sarna goolhayihii hore Manchester way, laakiin labaduba ha mas-uuliyiinta ugu sarreysa kooxda kubadda cagta Ajax bay ahaayeen, laakiin heshiisyadoodu way dhacayaan. Overmars oo hadlaya wuxuu isagu yidhi: "Markii hore aan shaqadan bilaabayay 3 sano ayaa qorsheygu ahaa," buu yidhi, "inaan joogo halkan." Hadalkan ayaa wuxuu muujiyay baa layidhi xilciyaareedkiisii ugu dambeeyay isagu inuu joogo kooxda kubadda cagta Ajax uu ka tegi doono. Sidaas daraaddeed naadiga kubadda cagta Manchester United ayaa doonaysa in ay geyso garoonka Old Trafford, islamarkaana Overmars iyo weliba ninka kale Edwin van der Sar haddaad heshaan, ugu yaraan suuqiinu wuxuu noqon doonaa suuq fiicano, maxaa yeele xidigaha aad keeni doontaan iyo kuwa markaas idinka tegi doono waad kala garanaysaan. Hadafkooduna wuxuu yahay sidii wiilashan iyagu ay u keeni lahaayeen garoonka Old Trafford baa leeyahay, oo suuqa iyo weliba qaybta maamulka ay ku dari lahaayeen. Waxaan kuu sheegi doonaa xidigo Louis van Gaal waqtigii uu joogay kooxda, laakiin midkoodna aadan kasoo helin maantada la joogo kooxda kubadda cagta ee Manchester United. Waxaa laga yaabaa qaarkood inay ahaayeen kuwa ka horreeyay, laakiin ama xitaa uu keen Louis van Gaal, laakiin hadda midna ma kasoo helays baa lagu leeyahay garoonka Old Trafford. 26 laacib ayay ahaayeen waqtigii markaa Louis van Gaal kuwa ay joogeen Manchester United, laakiin maanta xaalkoodu waa sidee? Angel Di Maria ayaa kamid ah xidigihii markaa waqtigaa joogay, hadda wuxuu joogaa PSG baa lagu leeyahay. Danny Welbeck hadda wuxuu ka tirsan yahay kooxda Brighton oo safkooda ayuu joogaa lagu leeyahay. Javier Chicharito ninkan hadda Maraykanka buu isagu ka ciyaaraa. Jonny Evans Man United buu jooga waqtigaayo, wuxuu joogaa hadda Leicester City, wuxuu Sijonko ayuu la ciyaarayo, Leicester ayuu joogaa. Ben Roger safkiisa ayuu kamid yahay. Ku darso Shinji Kagawa, markii ugu dambeysay October heshiiskiisa waa dhacayay, sababtoo ah ninkan Zaragoza buu ka tirsanayo heerka labaad horyaalka wadankaasi Spain. Sidaas daraaddeed heshiiskiisa October ayaa markaa la tirtiray oo la kansalay. Ku darso Robin van Persie waqtigaa waa joogay, weliba xitaa kooxda jilkii uu ka diray ayuu isagu hormuud u ahaa. Robin van Persie xilciyaareedkiisa ugu horreeyay 26 gool buu dhaliyay kooxda, laakiin maanta isagu waa tababare inuu noqdo ayuu doonayayo. Halkaa buu falanqeeyay isagu, tviyada ayuu wax ka tviyada ayuu ciyaaraha ka falanqeeyaa. Nani oo kale isagoo hadda Maraykanka buu isagu joogaayo, kooxda Orlando City ayuu ka tirsan yahay baa laleeyahay. Sidoo kale Alexander Büttner, cunug timacad Soomaaliya arki jirno, markaasi dambeed bidix uu ciyaarayo, bedelka Evra lahaa buubu badan, hadda waxaa waaye Maraykanka buu joogaa baa lagu leeyahay. Isaguna kooxo kala duwan buu isagu ciyaarayo, Dinamo Moscow iyo weliba kuwo kaleo. Hadda marka wiilka waa laga diray kooxdu. Wilfried Zaha Crystal Palace buu joogaa. Rafael da Silva Başakşehir buu joogaa isagu. Rag fara badan baa jira. Michael Keane oo kale akademiyad buu kasoo baxay, laakiin wuxuu jira hadda Everton buu joogaa. Evra ciyaaruhu waa ka fariistay. Sidoo kale ninka la yidhaahdo Vidic isaguna ciyaaraha waa ka fariistay. Liverpool waxay doonan doontaa kooxda kubadda cagta ee Olympiacos xidigeeda Ruben Semedo. Semedaha maaha Wolves maaha, kan waxa waaye Ruben Semedo ayaa la yihahdaa, Olympiacos buu ka tirsan yahay, waa difaaca kooxda kubadda cagta Liverpool baa doonaysa waa leeyahay. Shabakada Daily Star ee wadanka Britain ayaa warkaas qortay oo waxaanay leedahay Ronaldo waa la reebay, Griezmann xalay tole waa dabaaldegay oo inkastoo gool uusan dhalin ciyaartiisu ma xumayn. Kulamo xiiso badan ayaa caawa la ciyaari doonay oo xulka qaranka wadanka Holland 8da fiidnimo baa daawan karaysa, Bosnia Herzegovina ayuu la ciyaari doonaa, waa koobka UEFA Nations League. Sidoo kale Belgiumka iyo England way ciyaari doonaano 10kii qadar 45 daqiiqo. Denmark iyo weliba Iceland isla waqtigaas ayaa daawan karaysaan. Kulamadaasi waxay yihiin kuwa caawa jiri doono. Sidoo kale Austria iyo weliba Northern Ireland, Norway iyo weliba Romania ay daawan doontaan, Slovakia iyo weliba Scotland.
Waa 5ta galabnimo. Sidoo kale Czech Republic iyo Israel ayaa daawan karaysaan. Turkiga waa 8da fiidnimo, Ruushka ayuu la ciyaari doonaa. Serbia, Hungaryna waad arki karaysaano. Bulgaria, Finland, Wales iyo Irishka ayaa daawan doonta kula aad u xiiso badan. Xitaa Estonia, Macedonia, Georgia, weliba Armenia iyo Moldova, Griga, Slovenia, weliba Kosovo. Sidoo kale Kazakhstan iyo Albania, sidoo kale Belarus iyo weliba markaas Lithuania. Kulamadaas ayaa jiri doona. Xitaa isreebreebka koobka qaramada qaaradda Africa wuu jiri doonaa. Chad iyo weliba markaa Guinea ayaa ciyaari doona, Burundi iyo Mauritania ayaa ciyaari doona, Comoros iyo Kenya baa ciyaari doona, Guinea Bissau iyo Senegal ayaa ciyaari doona. Sadio Mane 7da fiidnimo daawan karaysaano. Reer Liverpool way ciyaarayaano. Marka waa ka kulamada guud ahaan barnaamijka Maxaa Cusub baa naga intaan kulmi doono barnaamijka mid lamid ah. Salaam.